Odayaashii dhaqanka ee ka yimi xagga iyo Muqdisho ee baryahaba Hargeysa ku sugnaa oo lagu sii sagootiyey maanta Cigaal International Airport, bal wixii ay madaxweynaha kala hadleen iyo waxa ay maanta la noqdeen qodobka isaga ah waxa weeyaan isdul taagi maayo, waa ku galgalanaya. Sidoo kale huwantii Laascaanood iyadana warbaan idinka sidaa. Cabdirisaaq Khaliif oo isaguna kusoo noqday magaaladii Laascaanood iyo ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagana waa isdul taagaya, waxoogaa baa ka odhanaya. Wiil yar oo ka cararay magaalada Hargeysa oo Xamar tegay oo haddana soo firdhaday oo soo galay soonaha geeridana, bal isna hal iyo laba waa ka odhan doonaa. Waayahay, aynu ku bilowno. Horta bal muuqaalka sii share garay, sidoo kale like-ta kusii dhadhaar, page-ka soo follow garee, YouTube-ka subscribe saar. Waxaasoo dhan caawa shaqadaasoo dhan adiga le ku galgalo, anna wixii kale igu hadlay. Waayahay, odayaashii ka yimi xagga iyo Xamar ee u socday nabadeynta gobolka Sool ee odayaal dhaqameedka ahaa, xalay tole waa kii la kulmay, ama habeen hore aan idhaahde, waa kii la kulmay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal daba nimankaasi marka hore maxay u socdeen? Maxay madaxweynaha ula yimaadeen? Laba qodob ayay madaxweynaha ula yimaadeen. Mid wuxuu ahaa in waxa weeyaan madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland ay qaadato xabad joojin waarta, waa almacno oo aan jabin. Labada dhinacba inay qaataan, yaan odhan xukuumadda, labada dhinacba inay waxa weeyaan xabad joojin qaataan waarta oo waxa weeyaan aan jabin. Ko sidoo kalena in waxa weeyaan wada hadal lagu soo dhameeyo xaaladda halkaa ka taagan. Labadaa qodob ayay ula yimaadeen Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland. Labadaasina waa labadii awalba la rabay. Waxaa la yidhi meel aan rabay roob maygu eriyey. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadduba waa idhahaan hawraarsan, way aqbaleen. Haddaba dhibaata waxay ka dhacday nimankan oo waxa weeyaan xaajadani ay lama filaan ku noqotay oo islahaa odayaasha dhaqanka gogosha looma dhigi doono waxa weeye halka iyo Hargeysa, oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ma aqbali doontoba islahayn. Hase ahaatee markay aqbashay nimankii il waliba galaas bay leegaatay, wax kale iyo kuma garataan. Ee dhanka kalena way ka biyadiideen in nabad lagu dhammeeyo iyo wada hadal ee xaaladda halkaa ka taagan. Sida oo kalena xabad joojin inay qaataan iyadana way iska diideen. Horta dhinacii Somaliland waxa weeyaan hawshii way dhammaysay. Xabad joojintiina waxay tii waanu ogolahay, wada hadalkiina waanu ogolahay, laakiin xaggay xaaja ka ribatay waxa weeye xagga iyo waxa weeyaan bariga Sool, garaadada xaggaa ka taliya ayay xaaja ka xumaatay. Odayaashaasi muddo 3 bilood bay halkaa joogeen oo ay waan waan wadeen. Waanwaantina mar walba waxay ka soo duntay oo uu dabaq dumay ka noqotay xagga iyo nimanka garaadada iyo waxa weeyaan waxaa isku lamaan ee meeshaa ka dagaalamaya. Waayahay, halkaa marka xaaja maraysay, nimanka iyaga ahi ay diideen inay wada hadal galaan, sidoo kalena ay diideen inay xabad joojin qaataan. Odayaashii waxa weeye meesha waxba way uga soo naasacadaan waayeen. Habeen hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u yeedhay, wuxuu ihi: "Niman yahow, dee annaga xagga iyagu diyaar bay ahayd, meeshii maxaa wax ka haysan?" U taag weyne bay dhahaan, wax kasta akhrinayo u taag weyne. Maanta waa la sagootay, waxaana loo diray xagga iyo magaaladii Xamar. Dhanka kale maanta warbaahinta lamay hadlin, waxna may sheegin. Hase ahaatee laba qodob ayay kula noqon doonaan xagga iyo waxa weeyaan Xamar. Waa mide beesha caalamka iyo waxa weeyaan ragga xagga u fadhiya warbaahinta waxa weeyaan caalamiga, iyada way kala hadli doonaan oo wixii xaggan ay ku soo arkeen iyo waxay xaggan kala kulmeen labadaba way faahfaahin doonaan. Ta labaad ee kale, bulshada Soomaaliyeed ee waxa weeyaan ay ka yimaadeen iyagana runta ay u sheegi doonaan iyo waxay halkan kala soo kulmeen. Warbaahintana way la hadli doonaan, dhinacay wax ka xumaadeenna way sheegi doonaan. Hase ahaatee weli waxay kusii jiraan oo ay yar naawilayaan bal hadda in waxa weeyaan ay wuxuunis yar bedelaan oo ay waanwaani halkaa timaado. Aan ka imaado nimanka iyaga ee maanta ka duulay magaalada Hargeysa. Waxaan u imanaynaa huwantii qodob aan idiinka sido. Hortay nimankii iyaga ahaa waxa weeyaan waxay isu keeneen waxoogaa ciidana, waanigu idinkii ogaayo xagga iyo waxa laga keenay Garoowe waxoogaa ciidana, waxyaabahaadkii lasoo ururin jiray xaafadaha iyo wixiina waa la keenay, iyo nimankii afka dubna iyo wixii oo dhan. Waxay rabaan inay berri toole ama isbuucan gudihiisa ay dagaal soo qaadaan. Dagaalkaas waa dagaalkii ugu dambeeyey qaadayeen. Run baan idiin sheegaya, dagaal kama dambayn doono, taa iga sii qora aniga. Dagaal ka dambayn doonaa ma jiro, waa dagaalkii ugu dambeeyey ee ku quusashada ahaa ay qaadi doonaan. Waxay ugu talagaleen dagaalka muddo 3 maalmood meelaha inuu socdo ama 4 maalmood meelaha. Haddii aanay maalinta koowaad ku jabin oo aan cagta iyo calaacisha saa loo marin oo waxa weeye wax la qabtay iyo wax la laayay iyo waxa weeyaan wax dhaawaca laga dhigin Oo aanay istaraatiijiyadda wax ka bedelin, waayo haddaad istaraatiijiyadda hore ku jabto, wax ka bedel baa la keenaa. Hadday maalinta hore ku jabaan dagaalkaa, 3 cisho ma sii wadayaan, laakiin haddii ay barbaro iyo wax ku dhow keenaan dagaalkaa, waxay rabaan inay 3 cisho ku quusqaadasho horta sii wadaan. Amar xaasil, nimanka waxoogaa way isu urursadeen ilaa iyo tan Ari Caddeeye, Yagoori, xaggii kale Gambadha, Xudun, dhul fara badan baa laga sii qaxay. Laasacaanood iyo hareeraheeda hadalkeeda waa laga qaxay. Nimanka horta dagaal bay isu diyaarinayaan. Haddaba dagaalkaa maxay usoo qaadayaan? Laba qodob bay usoo qaadayaan. Waa mida horta odayaashii garaadada ahaa ee maanta halkan ka noqday waxa weeyaan wada hadal iyobay waxoogaa ku cadaadinayeen, iyo sidoo kale inay xabad joojini dhacdo. Labadaa qodob iyagoo ka hortegaya, wax wada hadal la yidhahda hadday meesha yimaadaan, maalintaa dagaal bay soo qaadaan. Horta haddii ay maqlaan xabad joojiniyo waxaana dagaal bay soo qaadaan, waayo nimankani ma ogola inay xabad joojini dhacdo, mana ogola in wada hadal iyo waxaa laga sheekeeyo. Waanay og yihiin beeshii caalamka ee marba sawirka yar u diri jireen in halkan ay kaga horeeyaan oo waxa weeyaan laga sii warbixinayo nimankan. Markaa dagaal bay soo qaadayaan si aanu saamayn u yeelan warka ay bixin doonaan nimanka halkan ka tegey. Ta labaadee kale waxay yidhahdeen nimankani dhex maaha. Maxay ku sababeeyeen haddaba? Waxay ku sababeeyeen, ay sheegeen, ay yidhaahdeen nimankaa waaweyn isla soo taageen, annaga waxay nala joogeen ayaamihii ay noo yimaadeen 3 maalmood, xagga iyo Somalilandna 3 bilood bay joogeen bay yidhahdeen. Muddadaa kala badan, muddada fara badan maxay meesha ka qabanayeen? Nimankuwa dhex maaha, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Waa kow. Qodobka kale ay ku diideenna waxa weeye inay nimankani niman Hawiye u badan yihiin. Labadaa qodobba way ku diideen, oo mar waxay yidhahdeen nimankuwa waa Irir Samaale, maadaama ay nabad iyo waxaa ka sheekaynayaan. Kow. Ee ta labaadee kalena muddadaa kala badnayd oo muddo badan bay xaggaa joogeen. Labadaa qodob ayay meesha keeneen caatada ah. Aan taa ka imaado, Cabdirisaaq Khaliif iyo ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaa, labadii nin oo waxa weeyaan maanta Laascaanood jooga ayaa arag xumadooda haddaad aragtaan, ilmaada rayaal, waad la yaabaysaan. Nimankii halkana markay naga tageen waxa weeyaan dhalaalayay, bal ilmaada rayaalow eega, waa kuwaasi, miyaydinaan qooley qoyday moodin? Bal nimankaa murugada iyo dhibaatada iyo diilaliyada iyo waxa weeye dibindaabyada ka muuqata bal ka warrama walaalayaal, diifta ka muuqata bal waa kaase, miyaydinaan walaalayaal nayl dabayshaday moodin? War nayl xagaa oo dabayshaday miyaydinaan moodin? Waa kaasi. Bal hadda eega sida egiin, bal labadaa nin say u foorana indhaa isu siin kari laayiin, ka warrama. Eeg farqiga u dhexeeya waa kan, ninka gardarrada wada iyo ninka garta ku taagan. Eeg farqiga u dhexeeya waa kan. Bal iyaga waad arkaysaana, waa kuwa labadaa nin foorare ee indha isa siin kari waayey ee liita ee hagaasay. Bal Muuse Biixi Cabdina siduu dhoosha uga qoslaya haddaba ka warrama. Bal muuqaalkan sawirkaa kalena eeg, eeg labada nin farqigana u dhexeeya. Cabdirisaaq Khaliifna Ilaahay baa ta wanaagsan dabamariyey, ta wanaagsan Allaa dabamariyey. Siyaasadda Somalilandna sidaasuu kaga baxay, dubna ugama mid noqon doono. Waxa uu raacayna wax guulaysanaya maaha, waad ogtihiin. Berri iyo saa dambe iyo saakuuba way soo dhiibi doonaan. Halkaa dagaalba hore dagaalkana ha soo qaadaan. Waxaana arki doontaan garaado oo iya arki doontaan oo la hayo oo leyna cambaashaan ilmaadeernahay. Waad arki doontaan oo way soo taagnaan doontaan idinku daawada. Taasina waa qodob. Bal hadda nin halkan oo waxa weeyaan ka cararay magaalada Hargeysa oo ilmo inan yari bucabuceeyo isagoo kale ah, oo inta halkan Hargeysa lagu yara bucabuceeyey waxa weeye ilaa iyo Xamar cararay, oo kaaga darana wuxuuba sitaa waryaale kan oo kale noocaynu aragnay ma waryo jaadkani waa jaad inaga duwan. Wuxuu ku leeyahay waxaa sitaa shaadhkii laygu dilay, oo wallaahi maca boodhkii buu leeyahay, oo maalintii boodhkii lagu ruqusay buu leeyahay shaadhku la meeraysanay. Wuxuu leeyahay waa ka shaadhkii laygu dilay. Oo waxaan ku weydiiyey, mar haddii ilmo yariba ku dilo oo laguma dilo, anigu intaasaan leegahay, soo arki maysaan? Wallaahi inaanay tiro lahayn inta lay wada qabtee feedhaha layga dhigay baan ku weligayna ma odhan ilmo yar bay soo dilay, weligay ma odhan ilmo yar bay soo dilay. Bal haddii waa xataa la wada qabtay ka war, waaba raganimo ninka la wada qabtaa inuu sharaf leeyahay, ma ogtiin? Ninka haddii la wada qabto isagaaba rag ugu wanaagsan be ya, oo nin quri quuri waayo, nin quri isku halayn kari waayo la wada qabtay, xataa waa lay wada qabtay buu leeyahay, rag baa igu tuntay. Laakiin inaan yar intuu bucabuceeyey oo carar Xamar buu tegey. Wuxuu yihi Xamar baan amni u doontaan, laad iyo feer baan ka soo cararay. Warilay nin baa qori ka carara, warilay nin baa waxa weeyaan wax weyn ka carara. Feer iyo laad baan ka soo cararay buu, Xamar baan ka soo galay. Xamar buu haddana isku hayn kari waayo, wuxuu irir Samaale ay dilaya, waa Irir Samaale, waa Irir Samaale. Wuu isa soo cayntaariyo tan iyo Garow buu yimi, wuu soo dhaafayoo wuxuu soo galay halkii.